Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan jecelaha marka koowaad inaan u mahad celiyo warbaahinta xorta ah, gaar ahaan warbaahinada maaragtay maanta aan ku siinayo shirkan jaraa'id warbixinada aan jecelahay maaragtay inaan uga hadlo shirkan jaraa'id, oo aan doonayo maaragtay runtii inaan ku soo qaado waxyaabihii u dambeeyey ee dalka ka dhacay ee runtii u noqday in ay qabsoomi weyso doorashadii la doonayay in laga qabto dalka sanadkii tegey iyo bilowga sanadkan. Runtii anigoo ah Siciid Ciise Lugoole, ah musharax u tartamaya ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ahna kuna hadlaya magaca xisbiga aan guddoomiyaha u ahay, Xisbiga Dadka Soomaaliyeed, Somali People's Party, ayaa waxaan u soo jeedinayaa cambaarayn muddo kororsigii ay sameeyeen koox qeybeed ka mid ah aqalka hoose ee Soomaaliya oo ah koox sharwadayaala, kuwaas oo ayaga muddadoodii iskood isku kordhiyey, madaxweynihiina u kordhiyey. Taas macnaheedu waxay muujinaysaa in mudane Maxamed Sheekh Mursal iyo mudane Muudey ay sharcigii lagu ahaay, heshiiska lagu ahaay, ama maaragtay macnaha heshiiskii bulsho oo dastuurka ahay inay ku bedeleen heshiis kalitalisnimo inay ku bedeleen, taas oo macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba la baabaashay ku dhaqankii sharciga waddankan uu lahay, dalkiina loo horseeday fawdo loo horseeday. Arrinta noocaana waxay soo xasuusinaysaa taariikhdu markay ahayd 1969-kii, Xaaji Mukhtaar, Allah raxma, ilaah u naxariisto. Waxaa jiray waqtigaas Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen wuxuu ahay madaxweyne kusamihii madaxweyne uu ahay 7 maalmood markii la dilay, Allah u naxariistee, madaxweynihii Sharmaarka la dilay. Waxaana isla markii xukunka dalka isku qabsaday inay boobaan qoyska marxuumka oo uu horkacayay Muuse Boqore, Muuse Boqor, iyo gaatgaatin ka dhexeeyey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Sheekh Mukhtaar isaga oo wehliyo Cabdulqaadir Zobe ayuu si hoose wax alle wixii xog tahay iyo wax alle wixii maaragtay ka hoos jiray ayuu wuxuu ula shaqaynayay maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxama, taasoo keentay ugu dambaystii in maaragtay macnaha xukun military oo afgembi ah dalka lagu sameeyey, kaas oo dowladnimadii Soomaaliya baaba'shay. Sidaan la soconno, Sheekh Mukhtaar nasiib darro waxba kama uusan faa'iidin inqilaabkii uu kala shaqaynayey Maxamed Siyaad Barre. Cid walbana way taqaanaa, wuxuu ku go'doonsanaayay gurigiisa ku yaalla muxuu ahaa Afgooye ilaa uu ka dhinto, xabsi guri ku hayo. Waxaan markaa rabaa inaan u sheego mudane Maxamed Sheekh Mursal inuu runtii hiddo raacay Xaaji Mukhtaar, Allah yaraxma, oo runtii maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo meeshii loo baahnay inuu u heeliyo shacabka Soomaaliyeed oo ammaan ahaan ugu dhiibtay heshiis bulsho, inuu ka doorbiday inuu u heeliyo dalka inuu geliyo xukun kalitalisnimo. Xaqiiqiyan marka la fiiriyo oo maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo aan intaas maaragtay uga soo gudbo taariikhda ahayd, waxaan doonayaa inaan talo u soo jeediyo saaxiibkay Farmaajo. Mudane Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya tahay, macquul maahan, waadna ogsoon tahay inaysan suurtagal ahayn inaad madaxweyne sii ahaatid oo waqti xoreedkaagii adu saa jeceshahay adu kursatid. Qofka ragga ah waxaa loo baahan yahay Inuu qirto marka dagaalka looga adkaado. Geesinimadu waxaa waaye inaad aqbashid haddii uu kugu yimaado fashil ama haddii laga adkaado. Farmaajo, siyaasadda arrimaha dibadda waa lagaaga adkaaday. Farmaajo, siyaasadda arrimaha gudaha waa lagaaga adkaaday. Qofkuna waxaa loo baahan yahay inuu marka laga adkaado uu awood u yeesho inuu gadaal u dego. Ma ahan cuqdo iyo ciil iyo caro in maaragtay macnaha ay ku baddo inaad mangaab iyo macangag iyo langaab iyo aqoongaab aad macayn badid. Waxaan kuu sheegayaa, hadda ka horna waa kuu sheegay, mar labaadna waa kugu celinayaa, shallaytadii qashinkaas la urursanayo ay adeerka uu ka shallaayey arrimahaas. Waxaa jiray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah raxma, asagoo Xamar laga cirdeeyey oo jooga magaalada Buurdhuubo jooga, oo dadka reer Geda ay leeyihiin waxba waddankan horumara intaad madaxda ahayd nooma aad qabane, dhib hadda hanoo keenin, shacabkanaga aan la heshiinayna dhaaf ay leeyihiin, ayaa waxaa jira nin Talyaani ah oo maaragtay aan wariye ahay inuu Buurdhuubo ku warsaday oo yidhi: "Maxaad ka shallaayaysaa 21 sano ood xilka ahaysay? Waa maxay shallaaytada ugu weyn ood qabtaa?" Wuxuu yidhi Maxamed: "Markii aad heshid awoodda hamiga ummadda aad heshid, cidda ugu horreysa oo ku imaanaysa waa dadka ugu liita. Ayagaa isku gadaamaya, ayagaa isku xiraya. Qofkii xishoonayey, aqoonta lahaay, sharafta lahaay, waxtarka lahaay kuma soo gaarayo. Dadkaas maalinta aad u baahatid meel cidla ah oo aan ciirsi lahayn ay kaaga dhaqaaqayaan. Haba kaa dhaqaaqeene, agabkii, lacagtii, dhaqaalihii, sahaydii, wax walbana waa kaa qaadanayaan. Taasaan ka shalaaya," huu yidhi. Waxaan leeyahay fariintaas, adeerow faham, saaxiibow faham. Waxa waaye joogaan ku leenahay, waddada aad ku joogta waa waddo khaldan. Halka jid keliya oo kuu furan waa mid nabadeed. Waddankan nabadaad ku timid, nabad inaad ku baxdid waaye. Waa talta. Waxaan kaloo u sheegayaa inaan xasuusiyo Farmaajo maamaadii ahayd "Il voce del popolo è il voce del Dio", the voice of the people is the voice of God. Bar Ilaahay baryaha shacabku aqbalaa, marna ma aqbalo maarata baryaha kelteliya ma aqbalo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan leenahay waddankan Soomaaliya doorasho adigu aa rabtid oo adigu saa jecesha aad u wadid, waxa keliya oo ay ka dhici kartaa waa Baydhabo oo ah xarunta Xabashada. Inta kale meel ay ka dhici kartaa ma jiro. Waddankan ha u wadin, hana u geynin Xabashi, ha u geynin. Waddankan qabri mugdiya oon laga soo saari karin berri ha gelinin. Intaas waxaan jecelahay inaan maaragtay macnaha wax la yidhaahdo aan u gudbiyo saaxiibkay Farmaajo aan u gudbiyo. Mideeda kaleeto waxaan jecelahay ka siyaasad ahaan, sida marar badan caddeeyey, mowqifka aniga siyaasaddaydu waa mid dhexdhexaada, mucaarad maahi, muxaafidna maahi. Sida daraaddeed ayaanan aqoonsanayn maaragtay madaxtinimada Farmaajo maanta uu ku joogo Villa Soomaaliya. Sidaas si lamidana ma aqoonsani macnaha shir lagu soo doorto madaxweyne ku yimaada si aan ahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed ee heshiis ku tahay aan ahayn. Ugu dambaystii waxaan jecelahay in maaragtay macnaha wax la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan oo ay arkaan maanta xaalka waddankooda meesha marayo. Soomaaliya maanta waxay ka socotaa oo ay taagan tahay buur qarkeed. Marka xaalku adag yahay, waqtiga cabsida badan, waqtiga dhibka badan, ummadda waxaa badbaadsha waa waxgaradkeeda. Ummadda Soomaaliyeed indho waxaa u ah ciidankeeda saraakiisha oo soo halgamay, hogaamiye dhaqameedkeeda, ganacsatadeeda, ururadeeda bulshada, haweenka, dhallinyarada. Waa inay u midoobaan inay maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo oo xilkiisi u dhammaaday inay u sheegaan si nabada inuu ku baxo. Haddii uu diido oo uu doorto inuu xoog maaragtay macnaha wax la yidhaahdo maaragtay ayaan wax ku qabsanayaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa u bannaan iska caabin nabadeed, macnaheedu ay tahay inay marka koowaad canshuurta dowladda joojiyaan, awaamiirta madaxdana aysan maqlin oo joojiyaan. Sharci ma ahan. Waxaan doonayaa in maaragtay macnaha wax la yidhaahdo waxa keliya ah oo isdifaaca xaqa u leh waa shacabka Soomaaliyeed, inay maslaxadooda guud difaacdaan ayagoo la kaashanaya indhaha dadka u ah oo ay kow ka yihiin saraakiisha ummadda, ayagoo la kaashanaya. Waa in duufaan lagu kacsho inta sharta wadda, waa in lagu kacsho duufaan lagu sifaynayo. Ugu dambaystii waxaan jecelahay inaan maaragtay macnaha wax la yidhaahdo u sheego dowladda Qatar inay dalka Soomaaliya ka joojiso faragelinta laaluushka lacageeda, inay ka joojiso. Soomaaliya waa jamhuuriyad. Jamhuuriyad macnaheedu waxa waaye dal ay leeyihiin dadkiisu. Soomaaliya maaha Qatar, dal ay leeyihiin madaxda u talisa. Sida daraaddeed dowladda Qatar oo aan saaxiibka nahay waxaanu ka codsanaynaa inay naga joojiso faragelinteeda, naga joojiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctor, waxaan ku weydiinaya waxay tahay, adigu waxaa tahay musharax madaxweyne, magacaaguna waa Doctor Saciid. Madaxweynaha isagoo muddo xileed kusoo dhawaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 2 sano muddo kordhinaya uu sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Ka xisbi ahaan tallaabo noocee ah ayaad qaadanaysiin adika, maadaama uu madaxweynuhu 2 sano muddo kordhinaya?
Waxaan aaminsanahay wax kasta oon sharci ahayn inaysan taabagal ahayn. Farmaajo asagoo madaxweyne rasmi ah yuu Afgooye Balcad gaari waaye. Maanta oo uusan maaragtay macnaha awood iyo tabar oo maaragtay macnaha wax la yidhaahdo wax ku xooga uusan lahayna, uma suurtoobayso inuu maaragtay macnaha wax la yidhaahdo qarowga uu ku jiro iyo riyada uu ku jirto inuu rumeeyo, uma suurtoobayso. Ka xisbi ahaan, ka musharax ahaan, annaga sidaan kuu sheegay siyaasadda waa mid dhexdhexaada. Ma aaminsani xukun booba, ma aaminsani, mana raacsani, mana yeeli doono, mana aqoonsani. Madaxweyne uma aqoonsani Farmaajo, baarlamaanna uma aqoonsani baarlamaan. Labaduba waqtigoodii waa dhacay. Awood ay leeyihiin oo maanta shacabka Soomaaliyeed ay ku mateli karaan labaduba ma jirto. Taas waa midaan aaminsanahay. Waddankan waxaan aaminsanahay inuu si nabadgelyo ah, waa sida anigu aaminsanahay, in la helo qaab nabadgelyo ah oo maaragtay macnaha Farmaajo lagu saaro, waa in la helo. Taas waa midda anigu aan aaminsanahay. Ha noqoto mid diblomaasiyadeed, ha noqoto mid maaragtay macnaha shacabku ay sameeyaan, laakiin ta anagu aan jecelnahay waa taas weeyaan. Marna annaga dagaal ma aaminsanin, waayo dagaalka dembiyo dagaala ka dhasha, waayo dagaalka gaboodfal aadamiya ka dhasha. Marka intaan ka fogaan karno in laga fogaado waa dagaal. Ma dhiirigelinayno dagaal, laakiin dagaal iyo xaq u leh, isdifaac iyo xaq u leh shacabka u leh. Uma lahan siyaasiyiintu, ma lahan maarata macnaha jabhado ma lahan, waayo shacabku asaga cadaaladda raadsan kara markuu arko in maarata macnaha waxa la yidhaahdo dulmi lagu hayo xuquuqdooda iyo xorriyaddooda, hadday noqon lahayd midda dadka, midda dalka, midda diinta. Ayagaa xaq u leh inay maarata macnaha waxa la yidhahdo isdifaacaan, ayagaa u leh. Markaas kabacdina shacabka wuxuu la yimaadaahu dabcan waa ku qasban yihiin siyaasiyiintu inay taageeraan.
Mar haddii xukuumadda ay ku eedeysay Puntland iyo Jubbaland in geedi socodka doorashooyinka ay ka cagajiideen, heshiiskii 17-kii Sebtembar ee la saxiixay ay diideen in la fuliyo, heshiisyadii Baydhabo ay diideen, waddada kale ee hortaalay oo aan ahayn in doorasho qof iyo coda la aado, wadda nooceeyaa kuu muuqata adiga?
Runtii waxaad og tahay Farmaajo 4 sano u haystay. Mandate-ka la siiyey ama hawsha la siiyana waxa waaye in dastuurkii iyo sharciyeyntii axsaabta iyo sharcigii doorashada iyo doorasho qof iyo coda in la qabto. Wax dhib badan maysan ahayn, wax sahlanay ahayd oo 4 sano gudahood lagu qaban karo, waayo dhaqaalaha maaha wax asaga laga rabay, wax maaragtay macnaha wax la deeq bixiyaashu ay bixinayaan ahayd.
Waa gartay.
Ma usan rabin.
Xisbiyadiina maxaa ku jaban haddii mar doorasho qof iyo coda la aadayo, xisbiyadan ay ka qayb galayaan, lasoo dooranayo, 2 sano gudahoodna lagu diyaarinayo? Maxaa ku jaban oo aad ku diidan?
4 sano wax la qaban waayey, 10 sano ninkan kuma qaban karo. Sababta waxaa waaye wax walba waxaa loo baahan yahay the will, niyaddaa la rabaa. Hadduu wanaag rabo 4 sano hore muuji lahay.
Laakiin maba rabinba. Waxa waaye sida ka muuqata, cid walbana ay fahmayso, waxa waaye Farmaajo wuxuu rabaa inuu waddankan kalitalisnimo ku xukumuu rabaa. Taasaa u muuqata, cid walbana waa fahmaysa muddo kororsigiisu ujeedadiisu inay tahay inuu sugo inta xaalad fiican ay ka imaanayso Etoobiya iyo Eritrea oo xoog gacan lagu siinayo oo wax noocaas inuu watay. Laakiinse midaan kuu sheegayaa, xisbiyadu waa ay rabeen doorasho qof iyo coda, qof walba waa rabeen, laakiinse muduxeleedka qofka ma ahan qiil uma noqon karto anaa qaba waayey, saa daraaddeed marka waxaa waye waa inaan helaa muddo waa inaan helaa. Ayagaa ka noqday, baarlamaankiyaa ogolaaday, madaxdaas la ogolaatay in maaragtay macnaha uusan suurtagal ahayn hadda waqtigoodii iyo nidaamkoodii isu ahayn. Waayo marka la rabo in doorasho qof cad la sameeyaho waa waxyaaba fara badan ay u baahan yihiin, ma fahamtay, oon weli heshiis laga ahayn.
Waa gartay. Xilka qaadistii Saadiq John iyo xaaladda Muqdisho sideed u aragtaa?
Runtii anugu aqoon uma lihi Saadiq John, uma lihi, mana taageerayo maaragtay macnaha wax la yidhaahdo wax uu yahay. Laakiinse annaga midaan aaminsannahay ka siyaasad ahaan macnaha waxa weeyaan in aan ka xumahay 19-kii February wixii dhacay, sababtoo wax walba waxaa murjiyey oo adkeeyey 19 February wixii dhacay. Wax walba taasaa ka weyn, sababtoo ah waxaa lagu xadgudbay xorriyaddii iyo xuquuqdii dadku hadalkay u lahaayeen, ama ha noqoto midda warbaahineed ama ha noqoto midda siyaasadda ha noqoto. Waxaa sidoo kale loo bareeray isku dayo in la isku dayo in la dilo madax dalkan soo xukuntay oo meel dheer ka keentay oo dadaal badan u samaysay oo taraanturo iyo dhib badan kala soo kulantay oo dalkan sharaf iyo qiimo badan ku leh ayaa loo bareeray in wax la yeelo, kuwaasoo u taagan oo leh war nidaamkan ayaan doonaynaa, dimuqraadiyad ayaan doonaynaa. Midna in la kala fahmo waaye. Hadda waxaan idiin soo qaatay tusaale idiin soo qaatay ku saabsanaay muxuu ahaa wax la yidhaahdo Xaaji Mukhtaar, Allah raxma. 1969-kii waxay loolanka u dhexeeyey isgaadgaadku ayagoo iska warqaba waa Muuse Boqor iyo Siyaad Barre ahay. Laakiin 2021-ka 1969-ka ma noqon karto, way ka duwan tahay. Yaa maanta is haya? Fiir, wax is haya waxa ma aha laba shaqsi, ma wax is hayaaho, waa xoogag kala talisnimo ah oo la dhadhoobayo iyo siyaasiyiin rugcadaa ah oo way arag u soo ah dhiiggii badnaa ee ku daatay in la tuuro kaltaliskii. Marka xaalad sahlan ma ahan. Marka waxa waaye midda keliya oo laisku hayaa oo ka taagan war jidkan waa jid khalada, jidkaana saxa, kana ummaddu rabtahay, kana lagu heshiiyey, kan soo raac. Waa midda oo Mursal fahmi lahayaen iyo Muddo ay fahmi lahayihiin oo weli 69-kii laba qof ay u haystaan meesha ah. Marka taas waxay muujinaysaa macnaha waxa la yidhaahdo in wax kasta oo maaragtay macnaha loo baahan yahay oo maaragtay macnaha wanaaga waddan nabadeed ay ku fiican tahay, waddan saxda ay ku fiican tahay. Dagaalku xal maahan. Marka Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul. Dhibaatadan hadda ayagu waxay soo keeneenna waa markii u dambeysay oo 4 sano wax la qaba waayey. Marka qofka waxaa la siiyaa waqtigaa la siiyaa wax ku qaban karo. Hadduu qaba waayo waa inuu yidhahdo waxbaa qaba waaye, waa fashilmay, nabadii warta inuu yidhahdaa la rabaa. Ma inuu intuu soo taaga yidhaahdo xoog iyo waxaan ku qabsanaya kanaan ku qabsanaya yidhahdo maahan. Shacabka Soomaaliyeed maanta xaguu jiraa? Bal fiiri, qiyaas. Waxaad tihiin dad maaragtay macnaha wariyaalaha tihiin madax bannaan. Haddaad fiirisaan shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisu xaguu maanta jiraa? Shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisu ma wuxuu jiraa kalitalisnimo miyuu jiraa in maanta waddanka lagu soo celsho, mise wuxuu rabaa in xukunkii dimuqraadiga ahayd, xukunkii rayidka ahay oo maaragtay inuu sii socdo kay rabaan? Kaas waa midda maarata dadka loo baahan yahay inay kala fahmaan. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu rabaa nabad, xasilooni, degenaansho iyo dowlad maaragtay macnaha dimuqraadi ah oo dadku ay leeyihiin oo ay u siman yihiin oo maaragtay macnaha wax la yidhahdo ah xukun rayida. Xukun military cid rabtaho ma leh. Sababtaanu anigu aan u dhiirigelinay jabhad ama aan u dhiirigelinayn koox gooniya oo madaxweyne la soo baxdaahu ama midka hadda jooga aan u dhiirigelin waa taas.
Waayahay, mudan musharax, sidaan wada ognahay waddanka wuxuu martigelinayaa guux siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. 12-kii bishan Abril waxay xubnaha baarlamaanka ay ansixiyeen muddo kordhin la xiriira Farmaajo in 2 sano loogu daro. Marka labadaas sano ay dhammaato, ma laga yaabaa in waddanka doorasho uu galo?
Runta ayaa wanaagsan. Maaragtay muxuu ahaa, horta anugu ma u malaynayo waxay dadkan kooxdan ay soo sameeyeen.
Marka koowaade horta waxaa fiican in la fiiriyo sharciyeynta dadka wax soo saaraya. Inta wariyaal loo yeeray, nidaam dadka loo yeeray, warbixin codod la keenay, liis la keenay, la yiri intaasoo qofooda codaysay, kooramka waa la buuxiyey. Horta shacab Soomaaliya oo loo sheego horta ma jiro. Waxaan arkaynay in dad badan oo xildhibaana ah ay sheegayeen in la cabsi gelinayo oo meesha ciidan la keenay, waana ka mamnuuc baarlamaan in ciidan la soo dhex gasho, ka mamnuuc. Taas marka macnaha waxay kuu muujinaysaa waxa meesha ka soo baxay inay tahay qaab qowlaysatinimo inay tahay oo wax sax inaysan ahayn. Tan labaad midaan kuu sheegaya waxa weeye, doorasho wanaaggeedu waa midda taalla, maaragtay, macnaha waxa la yidhaahdo xaalana taalla waayo, oo ah in siyaasiyiinta musharaxiinta ay gadaal u degaan, dadka awoodda iskale maantay oo ah maamul goboleedyada iyo maaragtay macnaha dadkii xilalka ka dhammaaday inay ummadda Soomaaliyeed u jiheeyaan doorashada. Xalka keliya oo muuqdaa horta waa kaas. Hadduu kaas dhici waayo, 2 sanana wax ku dhici mayaan, 2 sanana waxba kuma dhacayaan, hal sanana waxba kuma dhacayaan. Sidaan kuu sheegan, waxay noqonaysaa inuu waddanku isku jiheeyo qaab maaragtay macnaha aan wanaagsanayn oo hadda aanan doonayn inaan sheego inuu waddanku isku jiheeyo. Taas waa midda maaragtay macnaha meesha ka muuqataa.